Xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG ayaa maanta magaalada Laascaanood tababar ugu qabatay musharaxiinta saddexda xisbi qaran, deegaanka iyo wakiilada. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii musharaxiinta si nabada ugu ololin lahaayeen ololaha doorashada. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixinaya tababarkaasi Cabdi Jaamac Maxamed oo ka mid ah macallimiinta bixinayay tababarkaasi.
In xildhibaan meel waliba ay deegaan doorasho waliba ay ka tartamayaan laba xildhibaan ama saddex xildhibaan, macnaha si nabaddoon xildhibaanada kula tartamaya ee deegaan doorashadaada kula tartamaya inta xilli in magaranaysaa sidii si nabdoon oo nabadgelyo aad u wada tartami lahaydeen. Uu kole training ku saabsan yahay. Waxaa qabanaysaa hay'adda CDG, Center for Democracy and Governance, oo arrimaha doorashooyinka iyo ka shaqeysa arrimaha magaranaysaa xisbiyada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada oo soo dhoweeyey tababarkaasi, sidoo kalena sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan musharaxiinta xisbiyadu.
Ku wacyigeliyo inay nabadda ka shaqeeyaan, waayo haddii meel dhibaata ka dhacdo ma ahaanayso meel yacnaha muxuu ahay xildhibaan ka soo baxo ama yacnaha muxuu ahay doorasho ka dhacdae. Dee waa dareemi kartaa haddii sanduuq meel goobitaallo wax ka dhacaan, goobtaas waxay noqon doontaa meel la kasalgareeyo ama la isku qabsado. Marka si habboon oo buuq la'aana oo ilma adeertinimo ah oo wada degenaansho ah oo derisnimo ah oo reer Laascaanoodnimo ah tartanka u gala, tartan xalaal ah oo qurux badan oo qiimo badan oo taariikhdu qorto oo hadhowdii aan la odhan hebel iyo hebel baa is haystay. Waxaan u malaynayaa kii soo baxaana waa xildhibaan reer Laascaanood, kii dhacaana waa xildhibaan Laascaanood. Taageerayaasha codkaana idinkala reebaya, laakiin waxaan idin leeyahay anugu muhiimadda ay taagan tahay waxa weeye xeer baa ka yaalla, ama komishinka ha ahaato ama xisbiyadaba ha ahaato. Waxaynu u nimi meesha ama loo taagan yahay nabadgelyo in tartanka lagu galo, in qof waliba uu meeshiisa kaga shaqeeyo, taageerayaasha in lagu wacyigeliyo, kaambeynarada in lagu wacyigeliyo. Dabcan anigu waxaan arkay hadda ka hor xilliyadii kaadhadhka la qaadanayay qolyo xoogay isku herkacsan oo isbaarsanayo, laga yaabo ilmaadeertii saddexaad iyo afraad inay yihiin. War waxaan leeyahay waxaas ma jiraan, ha la ilaaliyo nabadgelyada.
Marka hore horta waxaan salaamayaa musharaxiinta xildhibaanada labada xisbi ee Kulmiye Waddani. Xildhibaanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah anaa kolley kulligeen wada guulaysan mayne, inta soo baxday guul. Intaas waa intaa. Siminaarkana inoo furtay DG waa siminaar nabadgelyo, runtiina waa muhiim in laysi sii wacyigeliyo oo siminaara la sii qabto oo doorashadii 8 cashaa ka hadhaya intaa laysi sii update gareeyo oo hay'adaha iyo dadka aqoonta u leh ina sii update gareeyaan waa sax. Waanuna soo dhaweynaynaa. Waa inay inoogu dhacdaa doorashadu si nabadgelyo ah. Nabadgelyadeennaa ku jirta, tartankeennaa ku jira. Waa inaynu helnaa doorasho xol iyo xalaala, xor iyo xalaala oo wanaagsan. Sanduuqaasaa kulligeen waxay noogu wada jiraan, xusbiyadoo dhan waxay ugu jiraan. Marka si nabadgelyaa waa in loo ilaaliyaa. Qof walbooba qofka kale iska xilsaartaa. Haddii aad ka kale tiisa xumaysid, dee taadii baa aadna ku jirto oo xumaynaysa. Xusbiga kale tiisa haddaa xumaysid, taadii baa ku jirto oo xumaanaysa. Marka waa in dhinacyada la iska wada taagaa. Innagoo ah dee asxaab qaran, anoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, runtii annagu diyaar baanu u nahay inaanu nabadgelyada ilaalino, diyaar baanu inaanu doorashada si fiican ugu tartaranno.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.